Baryo Ilaahay la baryo ta ugu fadliga badan waa ta maalinta Carafa Ilaahay la baryo, rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Marka kulligeen baahin ma lihin. Maalmaha waa maalmaha ugu khayr badan. Afdalu ducaa buu nebigu dhahee, baryo la baryo Ilaahay maalintaa ducada Carafa ugu fadli badan buu rasuulku yiri. Maalintaas maxay nala gudboon markaa? Min duhur laga bilaabo zawaal marka icdaadu ay gaadho ilaa godka ay galayso, saacadahaasoo dhan albaabada samadoo dhan baa Ilaahay kuu furay baryadaada. Asku yarin adig barri oo kale, gelin hore iyo gelin dambe inaan masaajidda camirno aynugu fiican, oon masjiidkaba ka bixinba, oon masjiidka ku ictikaafno, oon Qur'aan akhrisanno, oon salaadda tukanno, oon Ilaahay barinno. Soonkana xaafadoo dhan loo sheego, laydhaha sooma, waayo caawa waxa weyan waa leylatu, waa habeenkii ay Carafa bilanaysa berito. Caawa waa habeenkeedii weeyaan. Habeenkaas waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu in guryaha iyo eheladana loo sheego, la yidhaahdo ciddii xanuunsan waa halkeeda, ciddii musaafira waa halkeeda, laakiin cid allihi ciddii soomi kartaya waa lagu ilaalinayaa weeyaan, waa lagu ilaalino. Maalin maalmaha ka mid a oo weliba khaswad baa lagu jiray, jihaad baa loo socday, ayuu nebigu saxaabada ku yidhi salaaddii markii laga baxay buu yidhi: "War ninkii xalay sadaqadaystay mee? Sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay aaway?" Markaasaa xaggaa baa nebigu jamci eegay, qofba u istaagi waayey. Haddana wuu ku celiyey: "War sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay mee?" Qofba uu kici waayey. Culbata binu Zayd nin la odhan jiray baa yidhi: "War malaha nebigu aduu kuu jeedaayo, arrinkaagii xalay baa nebiga Ilaahay taalacsiiyey." Markaasuu gacantuu iska taagay. Markaa buu nebigu ku yidhi sal ly slam: "Soo dhowow, sadaqadaad xalay la baxday asxaabtayda u sheeg," buu ka yidhi. Markaabuu: "Yaa Rasuul Allah, wax kale ma odhane, xalay xilligii salaataleylka aan ka cayo tukanayey ayaan idhi: Ilaahow, waxaad nagu dhiirigelisay ood naga dalabtay inaan diintaada u baxno, nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan diintaada dhaqaale aan gashanno. Ilaahow, anigu faqiir baan ahay, fuqarada muslimiinta ka mid ah, dhaqaale diintaada maanta aan gashadana Ilaahow ma haysto, oo gacantayda Ilaahow kamaad yeelin, laakiin waxaa sadaqad maanta aan ka dhiganayaa cid alli ciddii aniga cirdigayga ku xadgudubtay, cid alli ciddii aniga waxyeello ii geysatay, i xamatay, i cayday, ceeb aan lahayna igu sheegtay. Ilaahow dartaa baan u cafiyo, waan saamaxee, sadaqadda la aqbalo Ilaahow iigu dar," buu ka yidhi. Markaa xalay nebi Allow intaasaan idhoon ducaystay buuhi, ku ducaystay. Markaa buuhi: "Abshir," buu, "sadaqadii la aqbalay baa xalay sadaqadaada lagugu daray," buu nebigu ku yidhi. Haddii la isbaraarujiyo oo la iswaaniyo oo khayrka laysku sheego, dadka aqoonta leh ee meeshaa fadhiya cilmigalana waxbay ka faa'iidaysa, cilmigoogii baa la xasuusinayaa, waa la baraarujinayaa. Dadka aqoonta diineed ay ku yar tahayna iyaguna cilmi bay ka helayaan meeshaas, waxbay ka baranayaan. Diintuna waa inoo qoran tahay oo waa Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahan bini aadamka shahawaadka isma bedela mooyaane, shareecaddu isma beddesho. Qur-aanku isma beddelin, salaaddu isma beddelin, aadaanku isma beddelo, xajka iyo axkaamtiisu isma beddelaan, soonkuna isma beddelo, sadaqadu iyo sakada cidda la siinay lama beddeli karo. Shareecaddu waa shay mawquuf oo Ilaahay jalla wacalaa uu caddeeyey weeyaan. Aadaanka lama beddeli karo. Alfaaddii Bilaal uu ku addimay unbaa ilaa maantana lagu eedaamaya adduunka. Bilaal, Allah raalli ka noqday, mu'adinkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, alfaaddii erayadii uu ku dhawaaqay unbaa ilaa qiyaamaha waxa dad mu'adiniin addimay oo dhan ay ku eedaamayaan. Wax cusub lama iman karayaan. Salaaduna waa kayfiyaddii nebigu tukaday unbaa loo tukadaa. "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli," buu nebigu. Saadii aragteen anigoo u tukanaya buu nebigu yidhi, idinkuna u tukada.
Xajka hadday noqotona, kolle caawa waxa weeyaan waa habeenka xujaydu ay u diyaargaroobayaan maritula Carafa inay u guuraan. Xalay ama saaka ayay yimaadeen Mina, oo maanta waxay ahayd yowma tarwiya. Bari tolana waa wuquufiyo, waa yowmu Carafa weeyaan, waa maalinta innakuna aan soomayn. Marka shareecaddu isma beddelayso. Carafa halkan la tegayna waa meeshii weeyaan. Makana meesha lagu dawaafayo waa meeshii Nebi Maxamed iyo saxaabadu ay ku dawaafeen. Cibaadada iyo axkaamta iyo dikriga la akhrinayana waa intii Nebi Maxamed uu akhriyey, meena wax kale lagu dari maayo. Diintu isma beddesho. Haddii halkaa wacdi laynooga jeediyey shalay matalan oo maanta laynoogu celiyo, waa intii unbaa lagugu celinaya. Salaaduna waa intii un, lama bedelo. Soonku waa intii un, lama bedelo. Marka maalmahan innagoo ku jirna maalmihii barakaysnaa, 10 Dilxija ayaa caawa 9 inoo ah. Waa maalmo aad u khayr badan weeyaan oo Ilaahay jalla wacalaa uu ka yeelay mawsim, mawsimul khayraat. Waxaa jira xilliyo dadka muuminiinta Ilaahay doonaya ay ka faa'iidaystaan, sida ganacsatadu. Ganacsigu xilli buu leeyahay. Dadka iminka maalmahan ciidda waad aragteenoo dadka kabaha iyo dharkiiyo waxaa ku shaqale xilligan waa busy, waa mashquul, waa xilligoodii. Qaar baa laga yaabaa kuwan dharka dukaanada aan la xidhinba caawa oo kale iyo habeen dambaba la xidhi maayo. Waxaa laga yaabaa qofin inay ahaadaan 24-ka saacadood. Mawsim, wax walba waxaa loo yeelay xilli. Xooluhu xilli bay leeyihiin, beeruhu xilli bay leeyihiin, siyaasadduna xilli bay leedahay, ganacsigu xilli buu leeyahay, tacliintu xilli bay leedahay. Hadda maalmahan waa maalmihii imtixaanada loo diyaar garoobayaan u malaynaya. Xilliga ninka ardayga wuxuu ku leeyahay iisoo ducee. Maalin dhaweytoon Boora ma joogay, meel alle meesha dhallinyarada isku aragnaba waxay lahaayeen imtixaankii baan dhowaan u fadhiisanaya, noo soo duceesha. Insha Allah waad helaysaan baan ku lahaa, anigu u ducaynaya. Xilli sidaasoo kalea Ilaahay jalla wacalaa iyo shareecadda islaamku waxay noo yeeshay xilliyo ayaa khayrka loo yeelay, si marka adiga aad mar walba aad ugu jirta tartan. Marka maalmahan aan ku jirno waa 10 Dilxijaan ku jirnaa. Waa maalmo si gaara Qur-aanku u xusay weeyaan, sunnaduna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si gaara ay u sheegtay. Ilaahay baa dhaartay. Waalfajri walayaalin cashri baa Ilaahay yidhi. Waaga barye baa Ilaahay ku dhaaranayaa. 10-kan maalmood ee 10-kan habeen ee 10 Dilxija ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Limaada? Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu ku dhaarto isagoo u bannaan tahay, laakiin makhluuqu Ilaahay keyrkii inay ku dhaartaan uma bannaana iyaka. Ilaahay shayga uu ku dhaaranayana waa shay agtiisa qiimo kule weeyaan. Innaka ayaa layna tusinayaa maalmahan inay qiimo weyn ay ku fadhiyaan, maxaa yeelay fajarka ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Fajarka waa xilliga salaada subax aan tukanayna, waagu uu baryaayo ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu ku dhaaranayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaaranayaa 10-kan habeen baa Ilaahay ku dhaartay, 10-kan habeen ee layaali Dilxija. Ilaahay zamankuu ku dhaaranayaa. Walcasri waa dhaar, waduxaa barqaduu Ilaahay ku dhaaranayaa, washamsi wa duxaaha ceedceeddu xilligay barqada tahay buu Ilaahay ku dhaaranayaa, wannahaari idaa jallaaha buu Ilaahay ku dhaaranayaa, maalinta iyo iftiinka. Waxaa la Ilaahay maxaa ka dhaarinaya markaa? Shayga Ilaahay uu ku dhaaranayo waa shay qiimale bini aadan oo shayga qiimihiisa ka taba layna leeyahay. Nebigeennuna calayhi salaam maalmahan maalmo Ilaahay agtiisa looga kalgacaylo badan yahay ma jirta buu nebigu yidhi, camalka saalix ee maalmahan la qabanayo. Saxaabadu jihaadka kolay noqotana buu yidhaahdeen. Markaa buu nebigu yidhi jihaadka kolay noqotana, maxaa yeelay qofka jihaadka markuu baxo hadduu shahiido diin u shahiido mooyaane, hadduu xataa soo dhimanayo waxaa ka khayr badan buu nebigu leeyahay maalmahan 10-kan maalmood acmaasha maalmaha dhexdeeda la qabanayaa ka khayr badan buuhi wax walba. Salaadda maalmahan la tukanaya salaadihii hore way ka khayr badantao Ilaah agtiisa waa looga kalgacaylo badan yahay. Qur-aanka maalmahan dhexdeeda la akhrisanayo maalmihii hore qur-aankaad akhriyaysay wuu ka qiimo badan yaho, Ilaah agtiisa waa looga kalgacaylo badan yahay. Haddii Ilaahay sagaalka cishaba ku waafajiya inaad soontana, ayaduna waa nicmad weeyaan oo camalkii saalix ay soo galaysaa. Dad badan baa yidhahdaa nebigu maalmahan ma soomin xaqiiqatan, laakiin nebigu hadduuna soominna camalka saalixu nebigu sheegay.
Maadaama soonku waa camalkii saalix uu ka mid yahay, sadaqaddu camalka saalixay ka mid tahay, qur'aan akhris.